Aqoon isweydaarsiga sanadlaha lixaad ee Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, aqoon-yahano, xeeldheerayaal ka tirsan jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana muddada uu socdo lagu soo bandhigi doonaa in ka badan 30 daraasadood oo kala duwan oo ka hadlaya arrimaha waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada, shaqo abuurka iyo kuwo kale. Agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, Mustafa Cabdulaahi Cali Feyruus, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedka kulanka loo qabtay.
Macadkan oo la aasaasay 2001-dii wuxuu qabtaa howlo kala duwan. Howlaha kala duwan marka laysku soo daro oo laysku soo ururiyo, waxaa loo qaybin karaa inay laba nooc ay isugu jiraan. Nooc waxa weeyaan aqoonta dhalinteeda iyo curinteeda, cilmi baadhis in la sameeyo ama waxa loo yaqaan knowledge production. Qaybta howlo kaleetana oo kala duwanna waxay soo gelayaan qaybta ah aqoontaasi faafinteeda.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada madasha ka hadlay ayaa xusay in loo baahan yahay in la badiyo cilmi baarista oo laga dhexli karo faa'iidooyin kala duwan.
Xanaaq iyo ciil badan ayaan waxaan u qabay in daraasaadka Soomaaliyeed la soomaaliyeeyo, af Soomaali ku hadlo, dalka la keeno, dhallinyaradayna aqoon-yahanadu marka ay noqdaan dadka cilmi baarayaasha ah, Soomaali ayadu inay isbarato, ayadu inay issheegto, inaana la sheegin. Muddo dheeraa waxaana loo sheegaa waxaan nahay.
Machadka waa inuu isku xiraa cilmiga iyo horumarka loo baahan yahay dalka. Waxaana aan arkaynaa marka dhallinyaradeenna waxay u baahan tahay in la darso mashaakilaadka haysta sidii loo xallin lahaa, sidee shaqo loo helaa, sidee caafimaadkooda looga walaa, sidee mashaakilaadkooda ijtimaaciga loo abbaaraa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa tilmaamay in cilmi baaristu ay tahay siyaabaha ay dowladaha ku kala horumareen, loona baahan yahay in la kordhiyo.
Waxaa la yidhaha jaamacad waxyaalaha ugu waaweyn ay u taagan tahay saddex baa lagu sheegaa: inay arday fasal wax ku barto, oy tacliim barto tayo leh. Waa midda labaad, inuu cilmi baadhis ay jaamacaddu ay samayso mashaakilka dalkaas haysta, hadday tahay siyaasad, dhaqandhaqaale, dhinac walba. Midda saddexaad ee jaamacad waajibaadkeeda ugu waaweyn waxaa ka mida in bulshada loo adeego. Run ahaan adduunka kolkaad hadda fiiriso, waxa lagu kala hormaray waa cilmi baadhis waay, waa waxbarasho ay la socoto cilmi baadhis waay.
Marwe Nuuriye Aadan Ciise, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo aqoon isweydaarsiga furtay, ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin dhiirigelinta aqoon-yahanada kala duwan ee dalka.
Waxaan anigu jeclaan lahaa cilmi baarista xagga maadaragta wixii inaga soo gelaya bulshada caawinaya inaad maxay tahay dhalinyarta ku jihaysaan. Waa run technology waa loo baahan yahay, waa run cilmi sare waa loo baahan yahay, laakiin maxaa la yidhaha, haanta guntay ka tolantaa. Haddii aan maxay tahay aynaan wixiiniba dayacnay, wax kale oo lagu bedelay ayna haysan, waa dhibaato.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.